Kulanti bacdo wanaagsan saaxiib yaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaan leh. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa dhawaantan magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland waxaa ka dhacday dhacdo argagaxle oo intiina badan aad la socotaan. Sidoo kaleetana muuqaalo badan aan halkan idinkugu soo baahiyey oo aynu kaga hadlayno sida ay dhacdadaasi u dhacday. Laba gabdhood oo yaryar, 7 jir iyo 8 jir da-dooda lagu qiyaasay, ayaa kufsi arxandarro ah loogu geystay magaalada Garoowe. Waxay ka mid ahaayeen dadka danta yar ee ku sugan magaaladaasi. Labadan gabdhood waxay ahaayeen laba gabdho oo qoyskooda ama hooyadood u shaqeynayay, kana shaqeynaya waxyaabaha loo yaqaano baalashka ama caseeyaha. Dhibaato aad iyo aad u xanuun badan ayaa gabdhahaasi loo geystay, iyagoo markii dambe dhaawacooda ee laga soo qaaday banaanka magaalada lana dhigay isbitaalka guud ee magaalada Garoowe. Wixii isbitaalkaasi ka dhacayna hoob inaad wada aragteen intiina badan, oo tacdiyo badan ay la kulmayeen hooyada iyo dadkii markaasi caawinayay oo isbitaalka ka baxa la dhahay, haddii aad media la hadashaan oo arrintan aad warbaahinta gaarsiisaan, isbitaalka kuma sii jiraysaan. Waxyaabo badan oo aad iyo aad u xanuun badan ayay la kulantay hooyada, walow hadda isbitaalka ay weli ku sugan yihiin. Ugu dambeyntii qayladhaantii oo baraha bulshada qabsatay Puntland oo aada loo canaantay, baaqiyo badan loo diraayay, waxaas la sheegay in gacanta lagu soo dhigay qof ku eedeysan ilaa iyo dhowr qof kiiskaasi kufsiga ah, gaadiid lagu shirqoolay gabdhahaasi oo gacanta lagu soo dhigay. Ciidanka amniga Puntland, gaar ahaan laanta dambi baarista CID da, ayaa gacanta ku haysa oo baaritaano kala duwanna ku haysa. Waxayna mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha amniga Puntland ay sheegeen in baaritaano badan ay ku sameyn doonaan, sidoo kaletana cadaaladda la horgeyn doono shaqsigii geystay falkaasi foosha xun oo ay ku tilmaameen mid aysan aqbali doonin shacabweynaha ku sugan deegaanada Puntland. Waa dhacdo aan laga aamusi karin. Qayladhaantaasi oo dhanna shacabka Soomaaliyeed markii baraha bulshada ay aada uga gelgisheen oo ay fariimo, muuqaalo, waxyaabo badan aada loo baahinayay, ayay go-aan ku qaadatay Puntland intii lagu ceeboobi lahaa kiiskan, inkastoo kiisas badan la daboolay, kiiskanna aan lagu ceeboobin, in sida u dhaqsiyaha badan tillaabo deg deg ah la qaado. Booliska qoraal ka soo baxay ayaa u dhignaa sida tan: Ciidanka booliska Puntland, gaar ahaan taliska qeybta booliska gobolka Nugaal oo kaashanaya qeybta baarista dambiyada CID da ee gobolka Nugaal, ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysane Sharmaake Xuseen Yuusuf oo da-diisu lagu sheegay 31 jir, kuna dhashay kuna nool magaalada Garowe, laguna eedeeyay inuu kufsi u geystay laba gabdhood oo da-yar ah. Falka kufsiga ayaa dhacay habeenkii 11-ka May ee sanadkan 2025 abaara 4-tii habeennimo, waxa uuna ka dhacay agagaarka xaafadda Booraay ee magaalada Garowe. Labada gabdhood ee dhibanayaasha ah ayaa laga helay banaanka xaafadaasi iyadoona lagu xadgudbay, waxaana markiiba bilaabmay baaritaano ay fulinayeen qeybta baarista dembiyada ee CID da ee gobolka Nugaal. Eedeysana Sharmaake Yuusuf ina Ubax Cismaan Jaaji ayaa lagu qabtay howlgal qorsheysan oo ka dhacay agaarka dowladda hoose ee Garowe, isagoo la socday gaarigii lagu tuhunsanaa inuu falka lagu fuliyey. Waxaana sidoo kale la qabtay laba gaari iyo darawalkii gaariga oo la tuhunsan yahay in ay qayb ka ahaayeen falkaasi. Eedeysana Sharmaake iyo eedeysanayaasha kale ayaa haatan lagu hayaa saldhigga galbeed ee magaalada Garowe, halkaas oo baaritaano dheeraad ah ay ka socdaan si loo helo dhammaan xogaha sharciga u baahan. Dowladda Puntland waxay si adag u cambaareyneysaa falka arxandarrada ah ee lagu beegsaday caruurta iyo dadka u nugul, waxa ayna caddeyneysaa in eedeysanayaashu ay wajihi doonaan cadaaladda iyadoo loo marayo nidaamka garsoorka ee dalka. Qoraalkaasi waxa uu si rasmi uga soo baxay guud ahaan laamaha ammaanka Puntland oo ay sheegeen inaysan marnaba ka seexan doonin baaris dhab ah oo ay kiiskaasi ku sameyn doonaan, isla mar ahaantana sharciga la horgeyn doono cid kasta oo kiiskaasi ama falkaasi ku lug yeelata. Waxa ayna codsadeen cid kasta oo xog ka haysa ama cadeymo haysa inay la soo wadaagaan laamaha ammaanka Puntland si ay ugu fududeyso shaqada kiiskan baaristan la xiriira kufsiga labada gabdhood ee aadka u da-da yar ee loogu geystay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Haddaba daawada, maxay kula tahay dadkaasi gacanta lagu soo dhigay iyo baaritaanka ay wadaan laamaha amniga Puntland? Fikirkaaga qaybta faalada noogu reeb oo muuqaalkan la wadaaga asxaabtaada. Aad baad u mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland, guud ahaan waxaynu ku guda jirnaa sheekooyinka la xiriira Puntland, ayaa si adag uga hadlay kulankii ama shirweynihii dhowaantan ka dhacay magaalada Muqdisho oo lagu shaacinayay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo ay ku midaysan yihiin qaar kamid a madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa arrintaasi si kulul u cambaaray, waxa uuna ku tilmaamay in aysan cadaalad iyo wadajir Soomaaliya aysan ka jirin meel qabuurihii lagu fagayo ama lagu soo bixinayo, dhulalkoodana la iibsanayo, in hal cadaalada aysan ka jirin. Waxa uuna sheegay in maamulada kale ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug looga baahan yahay dadkooda inay adkaystaan amniga deegaanadooda, sida markaasi uu sheegay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Runtii waxaan aada uga xumahay dalka Soomaaliya siyaasaddiisa jahawareer badan inuu ku jiro. Aad baan uga xumahay sida hadda wax u socdaan. Waxaad moodaa islaantii, maxaa la yidhi, indhala-aan miyaad ku ogeed, dad qaladtay ku darsatay, saasaa yaa dad cunno bay ku darsatay. Sida hadda wax u socdaan runtii si ma aha. Waxaan la yaabanahay madaxweynuhu xalay khudbaynaya, dhowr jeerna waa dhadhegaystay, wuxuu yidhaahdaa siyaasaddu tira badnaan maahane abaabul waaye, abaabul taasuu ku celceliyaa. War abaabulkii hore oo dhulka iyo qabuuraha lagu dhacay, bal abaabulka hadda gobollada lagu daray maxaa la qaadan doonaa talow? Waa su-aal kaloo aad u yaab badan. Aan waxaan odhan lahaa isteediyada dadka joogow, bal degaanadiinna hadda ilaashada. Hadda Muqdisho Ilaahay bay leedahayo, xal baa Ilaahay u keeni doonaaye, laakiin Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug dadka degan, anu waxaan odhan lahaa bal dib u xisaabtama habka dowladdan u socoto iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Runtii aniga muddan ka aamusnaayo, ma jeclan inaan wax ka sheeg sheego, maxaa yeelay madax maanta dhan wax iska sheegaysa xoogaa dadka dhagahooda uma fiicna. Siyaasadaha isdiiddiidaya ama aragtiyaha kala duwan ee aanu kala qabno nooma diidayaan inaan hore u soconno. Siyaasado badan baa imaanaya, waxay u baahan tahay in loo dhabar adeego. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo, maxaa dadkeenna dantiisa ah ayaa saldhig u ah mar walba, annagoo ilaalinayna danta guud ee Soomaaliya iyo midda geyiga ee guud ahaan Geeska Afrika. Laakiin haddana miisaska siyaasadeed marka la fadhiyo, mas-uuliyiinta Puntland idinkay inagu matalaan. Wixii aan Puntland u cuntamin macnaheedu waxa weye waxaan Soomaali u cuntamin. Wax gaar ah oo Puntland aan gaar dadkeeda ugu doonayna male, laakiin aragti siyaasadeed aan isleenahay amay Soomaali danteeda ku jirtaa weeye waxaan mar walba ka hadlayna. 3 sano ka hor markaan diidanayn golaha wadatashiga qaranka, dad baa nala yaabanaa, laakiin golihii wadatashiga qaranka xalay waa kaas meesha aan diidanay halkaas wuxuu isu bedelay, maxaa la dhahaa, xisbiga cadaaladda. War Ilaahay, Ilaahay xataa laga xishoon maayo. Ma cadaalada hadday jirto miyaan dhulkii qabuuraha la iibsan lahaa? Bal cadaaladda soo socota see u ekaan doontaa? Ya cadaaladda hadda aan aragnay, midda kaleoo soo socota see u ekaan doontaa? Wadajirka hadda la sheegaya xaggee jooga? Dalkiiba waa la kala irdheeyey. Ya golaha soo saaray in Jubbaland la burburiyo miyaa wadajir ka shaqaynaya? Ya wadajir kama shaqaynayo, cadaaladna kama shaqaynayo. Dadka Soomaaliyeed hal wareeg baa u haray oo ku saabsan dib u heshiisiinta iyo dhabka hadalka. Waddada hadda lagu socdo waa waddo xirantay, waa ka xumahay. Ilaa 2000 baa la soo waday, inay dib ugu noqonayso tii oo kaleeto ma malaynayn. Horumar baan filaya, laakiin dadka Soomaaliyeed waxay u baahan tahay wada hadal dhab ah. Markan inay bannaan ku soo wada hadasho uma baahna, laakiin gudaha inay ku wada hadashaa la rabaa. Insha Allah dowladda Puntland mawaaqifteeda mar dhow si cad bay u sheegi doontaa. Halkanna waxaan rabaa si hordhac oo kayga shakhsigan aan uga hadlo waxa xalay halkaa ka soo baxay ayaamahana laga waday oo wax baadil ah, waxay Puntland raalli ka tahayna ma aha, waana wax dadka Soomaaliya lagu marin habaabinayo. Abaabul khaldan weeye oo la rabo dadka in lagu wiiqo midnimadiisa iyo wadajirkiisa, hantidiisana lagu dhaco bad iyo berriba. Sax ma aha. Dadka Soomaaliyeed waxgaradka ah, madaxda Soomaaliyeed Waxaan inta goorgoor tahay u sheegayaa in ay si dhab ah uga hadlaan mawaaqiftooda saxda ah. Madax badan baa aada uga hadashay. Madaxweyne Sheekh Shariif maalin dhaweed aad buu uga hadlay. Mas-uuliyiin Cabdiraxmaan Caskuur ka mid yahay aad bay uga hadleen. In fara badan oo kaleetana waa ay ka hadashay. Waxaan rabaa oon halka baaq uga dirayaa dadka Soomaaliyeed mawaaqiftooda inay bulshada Soomaaliyeed u caddeeyaan si khatarta soo socota looga hortago. Wixii shalay laga qaylinaya wax ka daran in lagu dhaco wax adag wey. Runtii waxa hadda Xamar ka socda oo nidaamka xisbiyada lagu sheegayo, reer Puntland dee khibrad baynu u leenahay. Xisbiyadu ma saas ahayn markaan dhisayna? Yaa, xisbiyadu saas ma ahayn.